Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Team Blue Diamond dhagto ha idiin taagnaato insha Allah. Warsan iyo weersan, warsan iyo weersan, amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, waxaan rabaa insha Allah inaan ka sheekeysano waxyaabaha aan ka shaqeeyo, waxyaabaha ka imaan karo, ciladaha lala kulmo, sasaanka laysku garto, waxyaabaha isku xirxiran oo muhiimka ah oo silsilada ah, hormoonaadka muhiimka ah Ilaahay idankiisa insha Allah ee u baahan in la saxo. Hadday cilada jirto waddada loo maro insha Allah. Kheyr Allaha keeno. Qof walba muraadkiisa Ilaahay baa naga og, qofkaa naga og. Marka muraadyada qaarkood waa caafimaadkaas oo la waayay, Allaha sahleen. Muraadyada qaarna Allah baxshee, waa isku diyaarin uur qaadis. Intaan dabiibka la gelin waxaa fiican horta in la barto baahida. Hadhow Ilaahay idankiisa, maadaamuu dabiibku yahay daryeelka baahida, in ka bacdi loo kaco. Okay, meeshaan waxaa shaqeynayo symptom waxa la yiraahdo ama siyaabo laysku garto. Dhakhtar haddaa u tagta xataa caafimaadka arrinka aad ka cabanayda ku howleh, symptomkuu ku weydiiyaa ama isbeddelka siyaabaha uu ku weydiiyaa. Haddii siyaabahaaga iyo baarista dhiiggaaga ay islahaadaan, dabcan dhakhtarku wuxuu ku dhahaa okay aa tahay, waayo waxaa islahaaday hadalkaad afka ka sheegayday iyo wixii lagaala kulmay. Cabashada aad afka ka sheegtay ee sasaanka caafimaad darro ah ama disorderka ah iyo siduu dhiiggaaga u guuxayo ama hormoonkaaga u guuxayo hadday islahaadaanne, ciladaa jirtaa laguu confirm garay. Horta waa saas. Anigu dhiirigelintaan qaabilsanahay dhanka hoosena insha Allah inaad dheefta barataan ciladaha laga cabanayo u roon. Allah caafimaad ka haaye, dadaalku dama reebano. Okay, soo dhawaada, welcome. Ciladaha lagu dhago horta waa badan yihiin. Thyroidka gooniya looga daba ordaa, tubooyinka raximka gooniya looga daba ordaa, ugxansidaha iyo inuu haayo inuunan haynin iyo nooca uu haayo gooniya looga daba ordaa, raximka gudihiisana gooni ayaa xal looga raadiyaa haddii uu caadagabay iyo haddii ciladu ka jirto. Hormoonaadka oo dhan, caafimaadka guud oo dhan, caafimaadka gaar. Haddii caado maqan tahayna maxay la maqan tahay? Haddii caado maqan tahay ilaa intay maqan tahay? Danta aad leedahay, da-da aad jirto ilaa inteed ka durugsan tahay? So xisaabtankaas horta waa muhiim oo wax la cafinaa male. Haddaad cayilan tahay, haddaad dhuuban tahay, hadday jirooyin kaloo caafimaadka guuda jiraan, haddaynan jirin, in la ogaadaa waa fiicanta. Taas waa loo dhahaa Ilaahay baa wax oge, hubsiina halaa la siistaa. Marka baarista waa hubsiino, ma diidi karno, waa haddaan rabno inaan wax ogaano. Wayna muhiim inaad weliba baaris laguu hagarbaxo ood ka xaqabeesho aad hesho. Kasoo qaad hadda aniga Ingiriiskan ku noolahay. Reer Ingiriis waxay caan ku yihiin inay dhakhtarka xaafadda u tagaan, dhakhtarkaas uu meermeeriyo, qaas ahaan gabdhaha ubadka u joogaan, Ilaahay bay u joogaane, iyadaasoo loo meermeerinaa waqtigu inuu ka lumo, waayo wayba haysataa ilmee, maxaa haayo waayo. Waana run oo waad haysataa ilmo, laakiin muhiimadda qalbigaaga iyo siyaadadaada de Ilaahay baa garanayo. Saad wax u rabto Ilaahay baa og, adaa og hamigaaga, adaa og, Ilaahay baa wax og. Ayagu marka kuuma xisaabiyaan, waxay leeyihiin wayba haysataa, maxaa haayo. Dunida daafaheedana wadamo badan oo lamida sida Ingiriiska xoogaa yaroo caafimaad oo free bixiya waa jiraan. Free aadana maahana, waa un just scan scan iyo wixii lamida. Marmar way jirtaa ciddaanan ciyaal u joogin inay siiyaan hal cycle ama hal wareeg oo IVF ah. IUI da aada u bixiyaan, IVF kana qoladay ka fursan weydo way bixiyaan, oo weliba dadka shaqeeya oo dhalinyarada ah wax ilmaana u joogin.
Referralka arrimaha dilanka, dhowr mar markii la dilmo baa referral laysku diraa. Dadkuna ma dhahaan maraan dilmay, maraan mar labaadaan dilmay, balaan dantayda u kaco. Waxba iidoon layska bedelin baa caadadiyaa saxan, hormoonkiyaa weli shaqeynaa, uur kala rig, allow adkay, hadday dhici weydo dilan kale, uur kala rig, allow adkay, haddii Alla sababsado haddana ama Alla oofsado haddana waa square one-kii u noqo. Marka ila meereysadaas waxaa laga yaabaa inay afar ciyaala, shan ciyaala ka badan dadka qaar ay ku dilmaan. Danta loo xaniban yahay waa maxay? Adiga inaad daryeel hesho, sawjkaagu inuu daryeel helo, baaris private in la helo, maxaa ka qaldan cararayaashiisa ama isbaamihiisa, maxaa ka qaldan hormoonkaagii, ugxaantaada. Qadarta Allana waa halkeeda. Ilmaha hadduu Ilaahay idiin gunto, intaadan uurka qaadin duceyso, Allaha kaasoo sahlo oo kaasoo saqiree, sadaqayso, sadaqada waa la ammaanay. Ilaahay bari, nafaqada wax ka bedel, hormoonaadkaaga baro. Wax qaldan haddayna jirin oo amarka Ilaahay ilmihii kuu calool galana ay soo baxayaan, waa inaad Ilaahay uun aamintaa ood iska fariisataa ood qadarta qaadataa. Ilaa waxba lagama qaban karo. Qof nool oo caadi oo cararayaaba kaa geeriyoon karo, sax, oon wax xanuuna aan lagu ogeyn. Laakiin hadday soo baxda ka hor ina thyroidkaadu qasan yahay, dhiig macaankaagu qasan yahay, nafaqadaadu yar tahay, hormoon hebel kacsan yahay, ku kala dhacsan yahay, caadadu ay qalqiil tahay, mar kugu dhacdo, mar gaabsato, mar fatahdo, mar khafiif tahay, uur aad ku dhex qaaday, dilankuus daba dhigto, dee halkaas adaa daryeel lagaa rabay. Adaa lagaa rabay inaa slow down noqoto, ood cunto Soomaali ka cararto, ood the stress ka cararto, ood dhafar ka cararto, oo Ilaahay ha kuu sahlay nafaqo fiicanaad darfaha iskaga xirto. Soo cilada aan ka hadlayo waa maxay? Waa caado la'aan. Siday caadada u wareersan tahay waxay ku biyo shubataa caado la'aan ama missing period ama absent period waxa loo yaqaano. Hadduu 3 bilood jaraayo, hadduu 2 wiig soo daahaayo, hadduu sanad maqan yahay, hadduu dhowr sano maqan yahay, kulli la xisaabtankaasaa layska rabaa. Marka kaararka soo galaayo qolka ila share garee, dabcan qolka VIP da oon ila share garee kuu gudbinayo, saas u fahan. Kaarka soo cesho ama qolka ila share garee, asna waan ka warqabaya, tag. Haddaadan adigu tegin anaa kuu gudbinayo. Kaarka Sabtigii Axaddan halkaasaan kuu dhigayaa. Team Blue Diamond, insha Allah si qaasa oo qaas oo qaasay shaqadiina u socon doontaa. Dhiirigelintan ama warbixintan waxaan u diyaariyey gabdhaha ka cabanayo caado xanuun, taasoo noqon karta caado la'aan. Xanuunku markaas wuxuu noqonaa moralka ka niyad jabka caadada kaa maqan, laakiin xanuun kaliya kaar kale kuma hayo, Allaha naga haya. Wuxuu noqon karaa caado la'aan, caado xanuun. Bil walba jirkaa ku guuxo, naasahaa ku dararo, afkaa ku qaraaro, candhuuftaa sayridaa, kaadidaa kaa fakato, calooshaa ku istaagto, timahaa daato, korkaa ku huro, haddana caadadii ma timaado. Gabdhaha qaar walacay ismudaan, matagay sayriyaan, afkay ubur ka keenaan, haddana caadadii ma timaado. Ama waa timaadaa, way iskaa tustaa. Gabdhaha qaar caadadooda way timaadaa, alxamdulilah, laakiin waxay wadataa distress, depressionka madaxa ku dhufto, carada, dagaalka, dooda, muranka, degdegta. Markay ka qabaysataa qosolku soo noqdaa. Okay, dadka qaar caadadooda way helaan, laakiin maxay ku helaan? Neef la qalay camal, dhabar furan, hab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 a. Gabadha dhan waa dhammaata iyadoo tacabaana ay caadadu joogsataa. Dadka qaarna daawooyinaaba la siiyaa looga joojiya caadada. Waxay haysataa waxa loo yaqaano heavy bleeding ama heavy menstrual. So gabdhaha qaarkood caadadooda ma badno, laakiin waxay haystaan long cycle. Long cycle means caadada qotada dheer. Way gabadha way ku dhacaysaa, bilay baray iska fadhini, 2 bilooday iska fadhini, baxba mataqaano. 7 beriyo limitkaagu ahaa, day 7 in lagaa qabaysto ahaa, bax mataqaano, waa soo taagantahay. So caada la'aantu 100 noocay u baxdaa. So Soomaalidu waxay tirahdaa caada qalqal, laakiin waa caado wareer, caado qalqal, caado la'aan, caado badan, caado yar, caado xanuun, caado jirguux, caado hoodi hoodi. Caadooyinka qaar waa hal dhibic, Hal mar intii lasoo tira waay, dib dambe iskugu arki maysid, saasayba caado ku tahayba. Marka gabdho badanaa dood ka qaba caadada, dhiirigelintan ku nasta, qaybta hoosena insha Allah daryeelka la dega tartiibtiina. Marka waxaa jiro arrin caadada la xiriiro oo just qofkii fahmi kara lee fahmi karee, aad u qoto badan. Gabdhuhu say hadalka u kala sheegaan marka ma yaqaanaan. Dhakhaatiirtuna hadda waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meeshan wuxuu u baahan yahay daryeel. Taas way Soomaalida hadalka kooban waxay u dhahaan jir haween waa gacan ku hayn. Arrinkan wuxuu rabaa Ilaahay idankiisa insha Allah gacan ku hayn. Gacan ku hayntina waa wax kala noocnooca. Hadda gabadha dhahaysa ka waran caada xanuunaan qabaa, laakiin cagaha basaa i balbalo. Labadaa cagood dab in laga geliyo camal ay ii huraayan, balbal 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 bal intay jirkayga ka dhex guuxaysa iyadoo labada cagooda iga fadhidaa. Waa garta. Gabar kalena waxay tiri aniga sideyda kale alxamdulilah waa fiicana, laakiin markay idhibayda caadada madaxaas iguma yeero, gawdaa layga geliyaa, madax xanuun, waa la ooyaa, dhagaha iqiiqo, indhaha aniga dhana gudahan ka dikaama, madaxweyne i qarxi rabaan u maleeyaa. Markay systemkeeda kala dego, okay. Gabar kale waa soo booday, waxay tiri dhabarka in midi layga miriyaan buu u maleeyaa, seef layga saafay, inta uma dhaqaaqi kara, inta uma dhaqaaqi kara, alwaaxaa noqday, gow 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 gow, indhahan biyaha kasii daayaa. Gabar kale waxay tiri waxaan u baahanahay xafaayadda dadka waaweyn, kaadida ma ceshan karo, shaw hurka fudaydka, iyadoo hal dhibiqoo kaadi hayso way soo baxaysaa, hal dhibiq ma ceshan karo. Markay jirkaygu hormoonku ka kala dego 3 liitaraan celin karaa. Symptomkay ka mid tahay. Dadka qaar labada indhood hurdo isma saari karaan, sidooda kale dhan waa daadax, laakiin indhaha hurdo iskuma soo xagi karaan. Saasay usoo taagantaha wiiro wiiro, waaye uu ku kacsan yahay hormoonka. Meesha dadka qaarkoodna laleeyahay ma nooshahay, soo fiiriya sariirta, hadday shalay galab gashay ilaa maanta waa ku jirtaa, musqushaasay tagtaa, salaaday gashaa, way seexataa. Hadduu dhiigga ku yaalana salaad loogama baahna, sariirteeday u noqotaa, waa un jiiftaa. Wax ka qaldan lama yaqaan, kor far ma fiiqi karto, way jiiftaa. Noocyada ay dadka caadada u dhibto haddii laga sheekeeyo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan yaa kuu sheegay. Dadka qaarkood laba rajistiin ama laba bra ama laba keshilay isku korgashtaan, naasaha culayska, garaaca, kulaylka, dikaanka, dararka waa kala jeesanaan. Sidaada kale okey tahay, laakiin labada naasooda waxaa ka dhex socdo mashruuc gowgac gowgac, hilaaca isku daba maro. Amarka Ilaahay amuurihiisa waaweyn. Dadka qaarkood waxaad qoyaan moodaa socdo, dhiigna maaha. Dhakhtarka cilad kasta oo loo geeyo wuxuu kusoo biyo shubtaa maxaan ka qaban karnaa, I don't know what to do. Waa wax u baahan isla tacaalkaaga. Okay, haddaad xanaaqdo, haddaad xanuunsato, haddaad oon afka biyaha ka qaadeen, qaleyl afka biyaha cab, biyaha cab, biyaha cab, halka maraad 1 liitari barka tuure. De hormoonka wuxuu ku weydiiyey waa hadda haddaad caawa gabar walacdo, waxalaala wuxuu beebigaas dalbadaad cunaysaa, sooma? Sabuul hala dubooy, calooley hala keenooy, cambuulo hala kariyooy, hilib dubanaan rabaa, ma arkina waxa dalabaad dhacayo. Hormoonku wuu kuu taliyaa, wuu kuu talinayaa, inta ka baxuu ku leeyahay. Hadalka hadduu ku dhibo, hala iga aamusa, iga aamusa, hadalka badanaa, alla hadalka badanaa, hormoonkaa ku qasaayo. Waayo haddaad hadalku normal aa tahay, waxaa la yidhi hadal hay kii wax tarahay. Hadalka normalka ah ood normal ahaan u fahmaydo, maslaxadda markay ku jirto ood wax ka dhex fahmaydo, markuu kaa dhammaadaad ciishootaa. Laakiin haddaa qasan tahay, waa ku boodi kartaa hadalka, waadna qaadan kartaa. So haddaad wax ku boodo, waa nabraha wejiga kasoo boodbooday, gabdhuhu dhahaan agniska ya ama nabraha wejiga. Ma celi kartid, mana u baahnid, haarahay kugu reebaana ma u baahnid. Ilmo yar camal inaa waxaan kaa soo baxaan, qof hadda qaangaara camalna ma rabtid. Timahan haareedka iyo garka iyo shaaribada iswada rogaayana ma u baahnid. Hormoonkaa keenay. Yaa u wacday? Gabadhee u wacatay nabraha wejiga? Gabadhees u wacatay shaaribadani waxaan iswada gaaray?
Cidna uma wacanin, hormoonkaa u wacday. Daalka iyo dhididka iyo dawaqaadii, madax wareerkii, calool dibiryadii, lafa xanuunkii, oohintii, qaylada iyo qofaad leedahay matacsiya haysa hadalkaba kasoo bixi karin, hormoonkaa leh. Marka afka markii laga dhaho caado la-aan, cillado kalaa jiro. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habarisaan kuugu sheega ma aqaan, howluhu waa badan yihiin. Habar, sheekadeeda waa dheer tahay. Habar, waa la yaaba arrinkan." Dhakhaatiirtan waxay leeyihin, "Waxba kuuma qaban karno." Waayo, maanta oo dhan marka la waraabinaa oo la nafaqeynaa oo la fitamiineynaa oo la fahmaa oo laga sheekeynaa, dhakhtarka ma kuu wada adi arrinkaas isweydii. Midda kale, wax badan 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 oo waxaa jirta, Allaha barakeeya gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa xataa tiraa caafimaadkaada ku jiree doono, dhag jalaq ma siiyaan. Caafimaadkiina waa rabaan. Waxaanaa kuu roona soo dhaweyso, waxaanaa kuu roona agtaada ha yaalo, guriga soo dhigo, haddaad u baahato ku leexo. Dhag jalaq. Markaan u baahda Allahna gaarsiiyo. Waa runa, Allahna gaarsiiyo. Markay noqoto marka inaad wixii u baahato, haddaad aniga i weydiisoo tiraahda, "Maamoona, hadda ka hore shayaad ka hadashay ama nafaqaad ka hadashaan u baahanayo maanta i haysataa," de ma aqaan habar yar kun waxaan ka hadlaa. Hadhow lile maamadaani si fiican ilama macaamilin, ila shaqee. Wixii aanaa roon markii lagu yiraa la carar. Waxawaaye qof bukaa dadka lamid maaha. Haddaad cara badan tahan maanta lecture caradaha ka hadlo, adoo ku quseeya qaado, ku weel dhaqo, ku dharfeerayso, qaladaadka iska sax, hadhow waxa iska haleynin. Waxaa laga yaabaa meel shaqada inaa ka dudo, yaa kuu og adaa shaqa laan isdhigay, inay xaajiga qoorta isla gashaan, asigana kuma fahmi karo howlaha caadada iyo waxa kugu furan ma fahmi karo. Hadduu fahmi karana naftirkiisa pressure-aa haysto. Waxaa laga yaabaa inuu kibirba u arko waxa kaa qaldan, adigana dhabaa tahay oo si dhabahaad u diiqadoonaysaa. Haye, midda kale, dadku inta badan waxay gabdhuhu qaatir billah ka istaagaan jirkan wallaca aad muddo, haddana Allah baxshay aan uur lahayn bil walbe. Naftiya dadka qaar ka caddaadasay kaadida uur uga baaraayeen. Alla bishaan saan okay kumihi, kaadida subaxa hore soo kac, shayga ka taag, dalaqsii, baar negative. Dadka qaar waxay dhahaan, waxaan la sheekaystaa adeega geedka xunkaa, testiga iyo gidaarkan kasoo gooya, ciilka iga qabto, haddana bisha dambe anoo daba taagana arkaa, haddana soo gadaayo, lacag ka bixinayo. Ilaa waad is leedahay saan okay kuma tihid. Haye, gabdhaha qaar waxaa ku furma kurbo ah da-da socotay danta isdardarsan. Dadka qaar kurbo cusub waxaa ugu filan waxaan ilmaha lagu kala fogeeyo, birth controlka la yiraahay, caado ku raadiyeen, caadadii iska sii qaseen. Waa gartay. Gabdhaha qaarkood jirkooda wuxuu u wacayaa oyna dhaafi karin sidii balwadda u qabanayo macmacaan, cayilkiyaa kusii kordhaayo, caadadiyaa sii carartay, birth control ay xal ku raadiyeen, wuu uga sii daray. Cuntadii waa cunto Soomaaliya, nafaqa ma laha. Cid ciladahan kuu kuusan aad kala sheekaysatana ma laha, waa jiq. Marka bal dhiirigelintan ku nasta, insha Allahu khayr. Programmada noo sibooda. Caado maqan ama caado la-aanna wax ka fahan adoon dudin. Maxaa layska rabaa? De waxa keenana waaba waa fahanay, soo ma? Waqtiga socdo, cunadan qaldan oo fitamiin la-aanta, da-dan aan iyaduna caawinaynin, waxyaabahan stresska nolosha iyo xaaladeeda. Haddii dan maxaa talaa? Waxaa talaa tala waatii Ilaahay. Horta mar walba ku talagal halka laga rabay caadadu inay gabaabsigan keentay isbedelkan iyo buuqan. Adigu ma jirtaa 56, 57, 58, 59, qof 60kii laacay ma tahay? Maya. Haddaad tiraahdid xisaab, haddaad taqaanid meeqa sanaa jirtaa? So haddaa xisaab taqaanid oo lagu yiri walaacan iyo buuqan iyo caadalaantan iyo rabashkan wuxuu kugu furmayaa wixii ka dambeeya 55, adiguna maanta maxaa jirtaa? Dadka qaar waaye lasay gabaraaba 35 sano jirto, hadda 20 sano oo afkeeda qabtaa kuu dhiman, 20 sano oo afkeeda qabtaa kuu dhiman. Inta ilmo la dhali karo waa lagu dhali karaa 20-kaas sano, waa haddii Alla ku siinaa, caafimaadkana kuu saxan yahay. Okay, gabadhaa soo bod waxay tiri 55 sana aa lagu dhalma dhigaa wixii ka dambeeyo waa yahay, laakiin anigu maanta waxaan jiraa 45 sano, weli 10 sanaa kuu dhiman.
10-kaas sano haddii Ilaahay ilmo isku nuuga ku siiyo, gurigaas waa buuxsamaa, cara wada madax mataanayaalaa dhali kartaa. Ma huri kartaa marka 10-kii sano cimrigaagaa lagu dhahay? Hal sanaa la rabaa oo daacad u tahay, informationka dhegaysatid, dhiirigelinta dhegaysatid, dheefta gadatid, Ilaahay idankiisa insha Allah Ilaahay baridid, nafta dejisid, cafiska aadid, sadaqada aadid, socodka aadid, hurdada aadid, wax allaala wixii gabar caafimaadkeeda u soo jeesatay ay kula tacaasho inaad doonato, hayina aa u noqoto, qof u bisil noqoto, kab ii karin wixii lagugula deeqo, wixii waxaana kuu roon lagu dhaho. Xataa dhaqaatiirta markaad dhegaysanaysa aad dhug u lahaatid, su-aalo ku muhiima aad weydiisid, jawaabta marka lagu siiyana aad daryeelka ku habboon aad doonato. Lasay hadda arrimaha inta la wadwaday waxaa qoorta laguu geliyay inay kaa qaldan tahay, 20 kiilo oo cayilaa ku saaranaa lagu dhaha, hayinaa u tahay, waa carartay, gymkaa isku tuurtay, tartiib jafog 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 jafog, 2 kiilaa kaa dhacda, 3 kiilaa kaa dhacda, cunto fiican, gymkaaga, waxa hilibka meelaa iska saartay, hormoonkii isi saxay, nafaqadii, farxaddii, daryeelkii wuu isi saxay. Dhakhtarka ma kuu samayn karaa intaas? Maalin walbood gymka tegaysid iyo qudaar walbood cunaysid iyo fitamiin walbood gadanaysid iyo farxad walba iyo informationada aad raadinaysid, qof wareegaa war la yeelaaye ma ku siinaa qof 10 daqiiqa kaaga soo saaray xafiiskiisii? Marka gabdhaha Soomaaliyeed inay fikiraan waa muhiim, inay hore isku wadaanna waa muhiim. Anigu go-aan waxaan ku qaatay gabadhii hore isku wado diyaar, gabadhan hore isku wadin reerkii iigu salaan siraad goorkaa soo jeesato, Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Marka caada la-aan qaracankeeda ka leexo, dhagta soo taago, meeshaan fariiso, gambarkaaga soo jiido. Caada la-aan daryeelay rabtaa. Haddaad leedahay waxaasoo waroo daldalaysid anigu ma ka bixi karane, caafimaad Allaha ku siiyo. Caado kaama maqnee, ciladay keentay un Allaha kula heshiisiiyo. Caadadoos imaato, dhabarkoo nadiif noqdo, hormoonkoo israaco, ugxaantoo korto, Allah baxshay. Haddaad taran rabtid, taran heshid, muhiimkuuma aha, laakiin lurkan iyo kulaylkan iyo lafgaraaca inuu ku dhaafaa kuu fiican sama. Allaha kula heshiisiiyo, duceyso insha Allah, sadaqa la bax, duceyso, Ilaahay bari, wax allaala waxaad naftaada u qabsan karta u qabso. Kabacdina hadday hawshaada okay kuu noqoto, okay waaye. Ilmo la dhaldhalaa dadka dhan uma wada baahno, dadka dhanna ilmo la dhalaa kama maqno, ama siyaado kama maqno, ama koobey kooba kama maqno. Marka ardada Team Blue Diamond saasii fahma. Kaarka insha Allah soo cesho saan kuu geeyo qolka ila share garee. Sabtigii Axaddana usoo xaadira inaan si qaasa aan jag iskugu siino afka kow. Saa usoo kala horumartaan waaye. Ogaada, dhagtu ha idiin taagnaato. Daryeelka marka lagu diyaarina durbadii gado. Anigu Amazon ma xukumo. Gabadhan waa fariid, way soo noqonaysaa, wiiga dambey gadanaysaa ma jirto. Ku dhufsee ku dhaqaaq waa wiigan. Haddaadan diyaar ahayn, no problem, dhiirigelintaa kuu socoto ilaa programku waqti dheer oo kuu socona. Ilaahay idankiisa nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Dhiirigelintan waxaa lahaa gabdhaha ay caadada ka maqan tahay oo haysto arrinka loo yaqaano caada la-aan ama absent period, caadaba maqan ee absent ah. Ciladaha ay keentana de waa tin ilaa cirib, annagaa ka tegayna maahane, de ciladuhu waa badan yihiin, ayu noocna waa noqdaan. Hadhow adigoo caraysan haddaad is aragto, reerka ha iska xaxaganin, iskugu garow inay cilad ku haysato. Ciladaadana adaa fahmi karo, Allaa fahmi karo, qofkii wax ka fahmi karaa fahmi karo. Dadku ma wada fahmi karaan. Maanta ciladaha dumarka aniguba hadday ay haystaan ka alla magan, laakiin kama fisha inay qoysku ifahmi karo. Maanta hadduu xajmucu ifahmi waayo, ugu carooma, maxaad ii fahmi weyda? Because jirkayga kuma dhex jiro, jirkayga anaa fahmi karo. Ilaahay baa wax og, anaa wax og. Korkaas hadduu i qalalan yahay anaa og, hadduu i xanuuno anaa og, haddaan qarqaryooda anaa og, haddaan kululaada anaa og, haddaan xanaaqa anaa og. Anigu waxaa waajib isaaran uu yahay inaan isdareemo, symptomyada dareemo, xanaaqa dareemo, nervouska dareemo, baahida dareemo, oonka dareemo, garaaca dareemo, qandhada dareemo, qarqaryada dareemo, ya emotionkayga dareemo. Anaa u xil saaran, okay, because anaa dareemi karo. Qofka intuu istaagay wareeray waa aniga. Qofka intuu istaagay madaxa xanuuna waa aniga. Qofka caguhu iska barareen haddii la doono waa aniga. Qofka jirkiisa 100 nooc isku babedeli karo waa aniga. That means waa qofka dumara, sax?
Ka war adigoo wada dararsan oo fargalkaad xalay nabadda ku gashatay saakaba iska bixila, wax qaldanna male. Dhakhtarka haddii lagu geedhii karma qabtid, wax kaa qaldanba lama yaqaan. Ta hormoonkaa ku dararina, adiga dhanaa isla fuuraysid. Haddii kale fargalka goorow kaa dhacayba mataqaani, fataq suuqa adoo marooba kaa dhacay. Alla fargalkeyga, inta ka raadi, inta ka raadi, nag sabar Allaha kaa siiyo. Kaas waa siibtay, tartiibow kaaga siibtay. Haye, saad u joogtidaa goonka lagugu dhufanaa, gow gow gow. Waxaana madax xanuunka u roon haddii lagu dhahane, haddaadan dheg jalaq u siinin, den adiga halkaa hadhowto madaxa ay gowleynahaad maanta leedahay. Allaha sahlo, wax u roon waayo. Orada Qur-aanka iska mari, saliidna ka buuxi. Marka haddii wax laguu tilmaamo oo lagu yidhaha waxaana roon, taladaana roon, tala qofkii qaataa iskale tiri Soomaali, talawaatii Ilaahay. Marka howlaha haweenka saas fahma, waxa keenay ma naqaano, waa amarka Ilaahay. Waxaana arrinka hadlaa dadaanaba haysan, Allaha ka haayo, aamiin. Inta haysatoo ku dhibanoo ku dhibanoo ku dhibanna, Allaha la heshiisiiyo dhammaantood. Maadaama anigu aan ka shaqeeyo programka cusubna, aan rabo inaad si fiican u fahantaan, waayo dabiibka intaad ku jirteen adika isog, qaarkiin sanadaad ku jirteen, qaarkeed qaarkiin mar dhow waa imaateen, qaarkiin waa soo laba noqoteen. Adinkaani laga rabaa inaad u fiirsatiin isbeddelka jirkiina. Maanta anigu lama yaabo gabar haddii tira, "Habaryare, siduu qof soo rooray camal buu naqaskaba igu yahay," waayo wuu leeyahay pressurekaas. Dadka qaar hadday dhahaan, "Maamo, labada indhood kalama furi kara, iftiinkaaba idhibaa, aniga dhan sibaan u siriirsanaha," la yaabi maa. Dadka qaarkood haddii anoo la hadla hadday matag dhahaan, lala yaabi maayo, wuu leeyahay. Wixii oo problem caadada la xiriiroo dhan inta laysku dardaraa waxaa la yidhi PMS, okay, premenstrual syndrome, PMS. Haddii maanta gabar warqadda dhakhtarka ugu soo xariiqa PMS a ku haayo, waa qalqalka caadada la xiriira ama hormoonka la xiriiro dhan baa ku haayo, ilaa ciladihii tirada ka bataye. Gabadha waxaa laga yaabaa inay cudur cusub u maleyso ummadaha ku dhaco ama gabdhaha ku dhaco. Haa, cudur PMS la dhahaa igu dhacay. Kos ma taqaano, af Soomaalina ma loogu sheegin, saanna ma loogu isbagaaraynin. Marka Rabbi taalo ku filan he. Gabdhaha qaarkood ayagoo 45 sana, jirkooda 55 sano uu egyahay. Dhaqaatiirtii waxba ma dhihi karaan. Adaan isnaanaashin oo gacanta isku haynin lama dhihi karo. Gabdhaha qaaraa waxaa u furan saloonka beautygaaba u furanbo, quruxdii oo dhan ba iyadaa gacanta ku haydo, iyadina saanoo u galay. Xal inta la raadinayo waxaa soo geli karta inay chemicalkaasi gacanta ku haysay dadka uma marinaysa inuu iyada dhibaato u keenay, inuu affected ku yahay. Shaqadii dhammeeday risaqa ka helaysa ka tagna laguma karo. Maxay sameynay? Hormoonkina wuu ka hadleeyay. Gabdhaha uurka le waxaa la yidhaha saloonada ha teginina. Waxaas timaha loo marinaa gabdhaha ama waxa loo marinaa, maxaa la yihahdaa, hair colorka timaha la mariyo, dadka qaar ilmuhu kasoo tuuraa, ha isku teginina. Iyadana gacantay ku haysaa iyadoo uur leh. Uurkay qaadaba waa soo dilmaa, ka tagna wax dhahaya male. Sometimes dhakhtarkaaga inuu fiican yahay hal su-aal oo ku weydiiyaad aqli ka dhex heshaa. Maxaa qabataa shaqo? Maanta hadday gabro habeen oo dhan taagantahay, wax culus ka shaqayso, uur yarna leedahay, dhabarkana xanuunaya, dhiig yarna ka imaado, shaqadeeda hadduu weydiiyo ku dhaho, "Mandhay, maxaad qabataa?" Ee tiraahdo, "Waan shaqeeya." "Xagee ka shaqeysaa?" "Meeshaasaan ka shaqeeya." "Maxaa qabataa?" "Waxaasaan sameeya." De shaqadii uurka isma laha, uurkuu kaa daamajeyna, xataa mustaqbalka uur qaadistuu kaa daamajeyna. Hadday talada qaadanaysa waa inay haye tiraahday, ka roortaa. Maslaxadaada maxaa la yidhi? Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Si dadka qaar haddii la wareystay dhahaan chemicalaan ka shaqeeyaa, chemicalka ilaa iyo waxay keentaa fibroidka riximka. Taas waan idiin dhahaa, chemical free noqda, korka ha marinina, timaha ha marinina. Haye, joojiya. Maxaa keena waxyaabaha riximka ku dhaco? Damagekaa keena, sooma? So think about it. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegaysateen. Caada la-aanta marka loo tafaxeeto time ay rabtaa caada la-aantu, micnaha ku fahantid. Hadhow waxa caadada u fiican adoo raalli had gadani, haddaadan adigu isxasdaynin, ilaa cidna kuuma gadayso, sooma? Faraskaa la yidhi ceelka waa gey kartaa, laakiin biyaha qasab kuma siin kartid. Soo saasuu fikira insha Allah. Anigu waa idin dhiirageliyaa, ducada waa idinku kabaa, adinkuna is dhiirageliya insha Allah. Fadlan da-dana ku xisaabtama. Way gabdhaha qaarkood waa run xilligii gabaabsigay soo gaareen, haddaynan danahooda daba ordin waqtigu waa siibtaa.
Marka Allah idiin kaalmeeyo, waa idiin lagjareeyaaye. Soo dhawaada, welcome. Sabtiga iyo Axaddana de waad ogtihiin aan umalaynaa, waa soo fariistaa insha Allah, waa kala warqaadnaa. Baahida Allah bogsiin karo, xanuunaa cara noogu daran, caafimaad Allaha keeno. Okay, maaha in la haysto dhabar furan iyo cilado badan iyo caado aan sanadaba imaaneyn, okay maaha. Marka waa ka sheekaysanaynaa insha Allah, sheekada ha ku dhacdo. Programka haddaa ku jirtidna insha Allah waa si gaaraanba u sheekaysan doonaa. Daryeelkaaga tartiibtaada u doono. Channelka haddaa joogtidna programka nambaradana laga ballansadaa, laakiin qofaan aaladda ka adeegan karin ama Amazon ma qaabili kara, iga raali ahaada. Ardada anigu nafaqada waa hordhiga, ayaguna way doontaan. Marka saas haddaad rabta in lagula shaqeeyo is fine, haddii kalena waa iga raali ahaan kartaa. YouTube-ka iga dhageysa, asaa free kuu ah. Dar Ilaahay idin dhiirageliya, adinkuna dar Ilaahay caafimaadkiina ugu kaca. Haddaad rabtaan dhiirigelin badan oo kumanaana oo channelkan ku cusub tihiinne, channelka Maama Waano taga ee YouTube, kaasaa intaahoo kun oo program taala, waa channelkeena weyn oo main channelkeena ah, xagga ka faa'iideysa insha Allah. Waxyaabahanoo xanuun oo dhanna waxyaabaha keeni kara hadalka kala dhexbax ahe. Hadduu xanaaqa kugu badan yahay, haddee casilaada kugu badan tahay, haddaa nolosha qalbi cidlooto, haddee maaragtay nafaqada kugu yar tahay, wax walba oo jiro oo arrimo ah way ku saameyn kartaa. So waa inaad yacyacayso, okay, waqtigaada ku xisaabtanto, daryeel waxaa heli kartee, nafaqo, hurdadaada, raaxadaada, nabadaada. Iljini il insina Allaha naga xijaabo. Khalaas, qofkiina necebna Allaha naga qabto, qofkiina jecelna Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Aan isku soo duceyno, waa inooya dhiirigelinta kale insha Allah. Markay kuu soo gasho kaarka iyo dhiirigelinta hadalka markaa dhageysatid insha Allah, kaarka soo cesho. Hadhowta waxay noqonaysaa haddii caadadu kaa maqan tahay ood reer dabiib tahay, hadhow inaan caadada ka sheekaysano. Ciladaha oo dhan hadday ku cajabiyaan, kaararkooda soo cesho, no problem. Weekendka inoo balana insha Allah. Haddaan weekendka isweyno, weekdayska waan ku tuuranaynaa insha Allah, maadaamaan time inoo diyaariyay aan idinku qaabilo, ku sheekaysano. Ogaada, cashir bixintan waa ka duwantaha cashir bixinadii hore. Dhiirigelintaba saasaa loogu diyaariyey. Dhageyso, symptomyada gabdhahana ma wada haysatiin. Dadka qaarkood symptomkooda markay maqlaan ayay daryeelkiisana fahmi karaan. Ha, dadka qaarkoodna symptomkooday suganayaan. Haddii waxaanan ka hadlaa wax kaa anfacaane, dhagtu ha kuu taagnaato. Hadda gabaray caadada ka maqantaha, programkana active ahoo ballanta dhigatay, waa sheekadaadii. Alla waa halkaan rabay, ku qabo, ku qabo, aawa caadadeydii waa. Haddii ugxaanta daciifta oon ugxaanta ka hadlanay, alla waa halkaan rabay, waa halkaan rabay, soma saasu fahan. Adigoo faraxsan oo qoslaayo oo duceynayo soo dhawow. Channelku waa channel la dhageysto, waana channel dabiib, waana channel waano. Soo dhawaada. Programkana de waa problemka marka laga hadlo, dheefteeda Allaha sahlee. Soo dhawaa waaye. Isbedelkana aan raalli ku noqon. Maalin walba gabar yar oo bii kala bambiina garbafiina lama noqonaye. Allaha sahlo oo saqiro insha Allahu khayr. Hana baqanina haddaad waxyaabaha qaar la kulantaan. Yes, dhakhtarkiina waa u sheegi kartiin, laakiin waxa nalii soo celinayo waxba ma qabtid lagu dhahayo haddii symptomkii waay. Hadda gabar wadnaha gariiray oo lala cararay oo dhakhtarka la geey, okay aa tahaa la yiri, daqiiqadooba gariiraya, intay waitingka fadhidooba okay iska noqdo wadni. Si hormoonkaasaa kuu qasaayo. Oohin haddee wash indhaha kaa tiraahdo oo madaxaada wixii biyaha ku jira kaa baxo, hadhow haddaad dhaqdhaqato wixii oo dhan waaba iloobeeba. Meesha qofka caadiga haddii dhibaato loo geysta ebadkiisba una iloobeynin, gabdhaha hormoonku ku kacsan yahay wixii waa la kala iloobahay. 5 minutes kadib inaad qosashaa rabtaa, caadi noqotid. Waxaanaa ku qasaa maahana, adigu okay aa tahay. Waa kaa. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Decisionka qaar ka baqda, go-aanada qaar gadaaluga dega, sida qaliimada iyo calooshaa lagaa daldaloolinaa iyo maaragtay wax weynaa qaldan iyo adigu tartiib yaa lagaaga darin. Okay, tartiib. Maxaa normal ahna adduunyada dhagadhageehe, qof wareegaa war la yaalaa. Meeshaana saaxiib hadaa la tahay, dhegtaa kuu taagnaato. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego, adinkana ku faraxsanaada inaad saaxiibi la ahaataan. Waxa iga faa'iidaana Allah idiin barakeeyo, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.